Saraakiisha militariga Soomaaliya ayaa sheegay in dagaalamayaal badan oo ka tirsan Al-Shabaab ay ku geeriyoodeen gobolka Shabeellada Hoose, kadib markii uu ku qarxay qaraxyo ay farsameynayeen oo ay sheegeen in ujeedkoodu uu ahaa inay ku soo weeraraan deegaanada gobolkaas ay ka joogaan ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM. Qoraal lagu daabacay warbaahinta ciidamada ayaa lagu sheegay in abbaare 3dii galabnimo iyo 30 daqiiqo ee shalay uu tuulada Aalafaatow oo 65 kilomitir u jirta degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose uu ka dhacay qarax xarun Al-Shabaab ay ku farsameynayeen waxyaabaha qarxa oo ku taal deegaankaas. Qaraxaas ayaa la sheegay inuu sababay in goobtaasi uu ka dhaco kadib markii waxyaabihii ay farsameynayeen raggii Al-Shabaabka ah ay ku qarxeen xaruntii ay ku hoolanaayeen inay ku sameeyaan oo ka koobnayd 11 qol, kaas oo lagu diyaarinayay gaari iyo miinooyinka dhulka lagu aaso iyo sidoo kale jaakadaha Al-Shabaab ay qaraxyada u isticmaalaan. Xarunta qaraxyada lagu farsameynayay waxaa ku sugnaa dagaalamayaal ajaanib ah iyo kuwo Soomaali ah, kuwaas oo dhammaantood goobta ku geeriyooday xilli ay ku hoolnaayeen farsameynta qaraxyada, sida lagu sheegay warka ka soo baxay dowladda. Taliska militariga Soomaaliya ayaa sheegay in 61 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab ay halkaasi ku geeriyoodeen. Qoraalka ayaa lagu sheegay in xubnihii ku dhintay qaraxyada ay sameynayeen ay lix ka mid ay ahaayeen ajaanib. Warar hordhac ah oo ka soo baxay qaraxaasi ka dhacay xaruntii qaraxyada ee gobolka Shabeellada Hoose ee Al-Shabaab ay ku hoolanaayeen ee tuulada Aalafaatow oo hoos taga degmada Qoryoole ayaa sheegaya in qaraxaasi saraakiishii ku dhimatay uu ka mid ahaa Axmed Shariif Abubilaal, kaas oo ka soo jeeda dalka Afghanistan, Al-Shabaabna u qaabilsanaa farsameynta gaadiidka qaraxyada ay u isticmaalaan, iyo nin magaciisa lagu soo koobay Khaalid, kaasi oo isna lagu sheegay inuu ka soo jeedo dalka Yemen. Qoraalka ayaa lagu xusay in dadkii meesha ku dhintay ay sidoo kale ay ka mid ahaayeen hooyo iyo cunugeeda oo xilligaasi goobta ka agdhowaa. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka ayaa sheegay inay wadaan baaritaano kale oo ku aadan qaraxaasi, islamarkaana ay soo gudbinayaan magacyada xubnaha kale iyo dalalkii ay ka soo jeedaan. Ma jirto wax war ah oo ka soo baxay Al-Shabaab oo ay ugu hadlayaan warkan ka soo yeeray militariga Soomaaliya, kaas oo ahaa in xubno badan oo Al-Shabaab ah ay ku baxeen qaraxyo ay sameynayeen oo ay sheegeen inay rabeen inay ku soo weeraraan fariisimaha ciidamada xoogga dalka ee ku yaala gobolka Shabeellada Hoose.
Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa la sheegay in mar kale cabasho ay ka qabaan guddiyada doorashooyinka ay u gudbiyeen ra-iisul wasaare Rooble. Warar soo baxay ayaa sheegaya in madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble u gudbiyeen cabasho ay ka qabaan sida ay baarista u sameeyeen guddigii heerka wasiir ee loo saaray kala saarista xubnaha guddiga doorashooyinka ee cabashada laga qabay. Madaxweynayaasha qoraalkooda oo ay u gudbiyeen Maxamed Xuseen Rooble ayaa yimid ka gadaal markii maalin ka hor hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo la hadlay warbaahinta uu sheegay in guddiyada doorashooyinka ee heer federaal iyo heer maamul gobol ay weli ku jiraan xubno ka tirsan ciidanka NISA iyo taageerayaasha madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wararka ayaa sidoo kale tilmaamaya in musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya qaybo ka mid ahi ay cabasho ka yihiin in liiska guddiyada doorashooyinka ee turxaanbixinta u baahnaa oo ay ku wareejiyeen ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble la faafiyey, iyadoo aysan ballantu sidaasi ahayn. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in aan wax wadatashi ah lagala yeelan qaabka baarista loo maray, islamarkaana aan lala wadaagin natiijada ka hor inta aan la shaacin, iyagoona qoraalkooda ku dalbaday in dib u eegis mar kale lagu sameeyo si loo helo doorasho aan boob ahayn, islamarkaana ku dhacda cadaalad. Waxaa jira musharaxiinta qaar iyo siyaasiyiinta xubno ka mid ahi oo soo dhoweeyey in xubno gaaraya 34 ruux laga saaray guddiyada doorashooyinka heerarkooda kala duwan. Arrintaasina waxa ay muujisay in lagu kala aragti duwanaaday arrinta cabashada laga qabay ee guddiyada doorashooyinka ku aadanaa. Waxaa xusid mudan in hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu shaaciyey maalin ka hor inuusan ka qaybgelayn doorashada Soomaaliya oo ay maamulayaan xubno ka mid ah ciidamada dowladda iyo taageerayaasha madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa sida hadalka u dhigay. Dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay weerar dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku qaadeen gaari bas ah oo marayay magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari dalka Kenya. Xasan Maxamed Aweys haynoo faahfaahiye warkan.
Laba qof oo rakaab ah ayaa geeriyootay, 10 kalena dhaawac ayaa kasoo gaaray kadib markii koox ka tirsan Al-Shabaab ay weerareen laba gaari oo basa oo maraya meel u dhow magaalada Mandheera ee dalka Kenya. Saraakiisha magaalada ayaa sheegay in labada bas ay ahaayeen kuwo kusii jeeday Mandheera markii ay la kulmeen weerar uga yimid dagaalamayaasha Al-Shabaab. Goobjoogayaal ayaa u sheegay warbaahinta in mid ka mid ah basaskii weerarka qabsaday uu qalibmay, maadaama rasaas xoogan ah uu kala kulmay dagaalamayaasha Al-Shabaab, taa oo kordhisay Dhaawaca dadka rakaabka ah ee kuwa qaarkood ay hadda xaaladoodu halisa yihiin. Taliyaha booliska gobolka Waqooyi Bari Kenya ayaa u sheegay warbaahinta in kuwa weerarka fuliyay ay goobta ay ka baxsadeen inta aysan ciidamada ammaanka Kenya ay goobta soo gaarin. Taliyaha ayaa hadalkiisa intaa raaciyey in ciidamada ammaanka Kenya ay ku raajoogaan kooxda weerarka fulisay, waxaana howlgal lagu baadigoobayo uu ka socdaa hadda xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya, oo ay rumaysan yihiin Kenyaanka in ay gudaha ay usoo galeen kooxda weerarka fulisay.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa sheegay in ciidamada booliiska ay ku amreen in xoogga ay saaraan sugidda amniga doorashooyinka ee dalka. Hanad Maxamed Nuur ayaa warkaa inoo faahfaahinaya.
Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, taliyaha ciidanka booliiska dowladda Soomaaliya, ayaa mar uu la hadlayay warbaahinta wuxuu ku amray taliyaasha ciidamada saldhigyada booliiska gobolka Banaadir iyo booliiska ku sugan gobolada kale ee dalka inay xoojiyaan amniga guud ee dalka inta lagu guda jiro doorashooyinka guud ee la filaya in dhowaan dalka ka dhacaan. Taliya Xijaar ayaa hadalkiisa sii raaciyey in ciidamadu ay ku dadaali doonaan inay u cadaalad sameeyaan musharaxiinta ku tartamaysa qeybaha kala duwan ee doorashada soo aadan, aadna ay u ilaali doonaan amniga musharaxiinta iyo codbixiyaasha si doorashada dalku u noqoto mid hufan. Taliya Xijaar ayaa geesta kale hoosta ka xariiqay in goor hore ciidamada la faray inay u dhimiriyaan shacabka Soomaaliyeed ayna u fududeeyaan kontaroolada gudaha magaalada iyo daafeeda ku yaala.
Ayaa dhowr qalalaaso siyaasadeed baa magaalada Xamar ka dhici lahaa. Qaybta booliiska uu ka qaatay xagga amniyeynta iyo ka warqabka, nin walba Soomaaliya waa ka dheragsan yahay in ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu hawshaa ka qaatay xalinteeda qaybta kaga aadan ee amniga. 2 maalmood ka hor, waddada isku xirta dekedda Martiini marta suuqa Malayga, ciidanka booliiska lagu soo wareejiyey. Waxyaabaha loogu soo wareejinaya waxaa weeye ciidanka booliisku meesha uu qabto mas-uuliyad baa ka saaran. Waxaana rabaa in ciidanka booliiska ee degmooyinka iyo duqa magaalada iyo maamulka gobolka Banaadir oo dhan inay laga jibaaraan inaan dalka kani uu ku socdo si nabadgelyo ah. Waxaa fooda nagu soo haya oon cidna ka qarsoonayn doorashadii dalkan oo muddaysan oo la sugaayo. Waxaa ciidanka booliiska ka go'an inay ka qayb qaataan oo si cadaalada uga qayb qaataan doorashada. Mas-uuliyadda ka saarane ugu weynna waxaa weeye amniga, amniga, amniga. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed meel kasta uu joogo waxaan amrayaa inay shacabka ay wakiilka ka yihiin si wanaagsan ula dhaqmaan. Suuqa, kontaroolada, jeegboyntiyaasha, saldhigyada, suuqyada waaweyn, laamiyada, booliisku wuxuu u yahay ilaaliyaha shacabka. Ma doonayno in shacab ama qof ama labo, magaaladan dad badan baa ku dhaqan, noocyo badan leh, tiradeedu aad u badan tahay, wax walba waa la maqlayaa.
Hadalkan ayuu ka sheegay taliyaha ciidanka booliiska Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar munaasabad lagu dalaacsiinayay qaar ka mid ah ciidamada booliiska, taasi oo lagu qabtay magaalada Muqdisho.